Villa Soomaaliya gogoshu taallaa, nimanka mucaaradkaana waxay gogoshoodu taallaa AMISOM iyo Xalane dhexdooda. Marka hadduu dhacana Soomaaliya dan ugu jirtaa, hadduu dhici weydana mas-uuliyadda waxaa qaadaya nimanka mucaaradka ah oo saqajaamiinta ah mustaqbalka mas-uuliyadda.
Farmaajo yacni ma ahan meeshaas inuu tago, walaalihiis waa soo salaami karaa, meeshaas wuu tegi karaa. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkaas inoo shiran waa ku khasab inoo la shiro.
Waddanka abaaro ba'anaa jiro, dhaqaalo daraa jirto, waxaa jiro musuq maasuq xoogganaa dowladda ka dhex jiro.
Hadda Iiraan hogaamiyahooda waa Ayatullah Cali Khumeyni waay. Soomaaliya hogaamiyahooda waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hogaamiye noo soo naqo nin maamul.
Dhalinyaraa shirooso, dadka baahan horta maxaa u shiri la'yihi? Ana dadka baahanaa ka mid ahay, dadka waxaa ahay faqiirka kan ugu liita ahaybo, kan ugu liito, faqiirkan ugu liita ahay. Intii maanta jiifto dabkey waa damaa.
Walaac xooggan ayaa laga muujinayaa shirka golaha mustaqbalka ee Soomaaliya oo la filayay maalmahan inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, iyadoo iminka ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa dhowaan laga celiyey inay galaan gudaha Xalane, walow habeenkii xalay ahaa loo oggolaaday. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa weydiinay siday u arkaan arrimahaasi, gaar ahaan kulanka dhex maray madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweyne Farmaajo. Aragtiyo kala duwan ayaa ay ka bixiyeen.
Waxaa la yidhaha Axmed Nuur Cabdiraxmaan. Horta shirkaas awal horeba sheekada waxay u socotay Xalanoo ka dhaca. Anigu markii oo la yidhi Xalanoo ka dhaca aan ka qanaas sheekadu inay markay la yidhi Xalanay ka dhacaysaa waa reer galbeed, ina annaga mar walba markay ay mudaxeleedyadu sii dhammaanayaan ay isqabqabsi noqoto baash. Waxay noola eg tahay inaan annaga waxnaba naloo qabanaynin oo kursiga lasku haysto. Marka kursiga la haystana aysan wax dhibaata aysan u jirin. Waad dareemi kartaa nin mukeefkiisu u daaran yahay, cashuurtaas kaa qaadanaya, wax ismucaaradaayo iyo wax kursi isku haysta iyo wasiirro social mediaha qoraal la isku marsiinayo iyo balaayo ma arkaysid. Laakiin markay sheekadu sii dhammaanaysay, bil iyo 3 bilood iyo bil iyo bar ka harsan tahay, waxaad arkaysaa iyadoo kaarar la isku xogaanayo, qofba qofka kale ku sahanayo, barsimool ka raadayo. Marka waxay annagana looma maqna. Annagu waxaa nahay dadkaas masaakiinta cashuurta laga qaado. Waddo nadiifa ma qaadno, biyo nadiifa ma cabno, caafimaad nadiifa ma haysano. Marka cid noo maqan ma jirto. Dadka baadiyaha joogana abaaraa haysto. Maamul goboleedyadan aad leedahay Axmed Madoobe iyo Deni ama guddoomiyaal u eh, iyaguna war uma hayaan. Dad masaakiinoo waxaan arkayay inta cuntay cunaan iyo biyo cabaan waaye geedihii cagaarka ay cunayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, athanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacdu. Annagu haddaan ku hadlaayo afka shacabka Soomaaliyeed, dadka yaqaan danaha Soomaaliyeed, waxaan taageero buuxda u muujinayaa madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xukun bay raadinayaan maahan wax xal ah oo Soomaaliya oo raadinayaan lama arko. Madaxweyne Xasan Sheekh ha loogu daro intii uu qabtoo kale, meel baa wax u marayaan, qabyo ninkeeda dhammaystira. Ummadda anugu kolley inta caqliga u saaxiibka aanu afkooda ku hadlaaya, waxaan taageeraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dadkii uu barakiciye ayaa diidan, sidee macnaha marka loogu daraya mar kale?
Anigaa ka mid ahaa dadka ka guuray meelaha oo basiibka ah ama lagu haystay. Jidad baa laga bixiyey meelihii lagu soo gaangiska iyo dadka Soomaaliya dhibka ku haya ay deganaayeen weeye. Waxaa dib loo nadiifiyey, waddooyin baa loo sameeyey, waa la kilingareeyey magaaladii, magaala laga soo saaray. Nin ciil qabaa ciilan wax ciil waa nin Xasan Sheekh markaa nin u ciil qabaa nin aan Soomaaliya xalkeeda rabin wey.
Ka waran shirkan hadda golaha mustaqbalka, ma dhici karaa? Wax fiicanna ma kasoo bixi karaa?
Golaha mustaqbalka Soomaaliya, Soomaaliya dantooda ku jirtaa. Dowladduna waxay gogasha ayadaa fidisay, Villa Soomaaliya gogashu taallaa. Nimanka mucaaradkaana waxay gogashoodu taallaa AMISOM iyo Xalane dhexdooda iyo waddanka maarata dad ajaaniba inay la hoos galaan, suurad xumeeyaan muraayadda Soomaaliyeed ay suurad xumeeyaan. Marka hadduu dhacana Soomaaliya dan ugu jirtaa, hadduu dhici weydana mas-uuliyadda waxaa qaadaya nimanka mucaaradka ah oo saqajaamiinta ah mustaqbalka mas-uuliyadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aadaan ugu dhowahay TV-ga CAB. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan, kana mid ah dhallinyarada ku sugan magaalada Muqdisho. Run ahaantii horta shirka golaha mustaqbalka oo ay ku ballansan yihiin dowladda federaalka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku ballansan yihiin oona ka dhacayo magaalada Muqdisho. Horta run ahaantii aadaan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanay inuu dhaco oo shirkaas uu qabsoomo. Waa wax mataqaanaa ii sheega loo baahan yahay oo siyaasadda ummadda Soomaaliyeed iyo ii sheeg jidka mataqaanaa mustaqbalka oo lagu jiheynayo doorashooyinka dalkan ka dhici lahaa lagu jiheynayo. Horta aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa inuu shirkaas qabsoomo. Laakiin hadda annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed waxaan u jeednaa dibindaabyo badanaan u jeednaa. Horta waxaa muhiim ah inuu shirkaas qabsoomo. Waddankeena waa ogtihiin, waxaa ka jirta abaaro fara badanaa ka jiro, dowlado badan oo mataqaanaa kuwa diriska ah iyo kuwa mataqaanaa dowladihii naga shisheeyey oo caalamka joogay ayaa mataqaanaa dalkeena kusoo xadgudbayo. Marka waxaasoo mataqaanaa ii sheeg oo tafaraaruq ah oo dulduleelo waaweyn ah, waxaasoo dhan waddankeenu mataqaanaa ii sheeg uu dhibaato ku yahay. Marka waxaan dhihi lahaa maanta bahasha waxay kubadda ag taallaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ag taallaa, asagay kubadda ag taallaa, asagaana la rabaa inuu mataqaanaa ii sheeg uu tanaasulo oo tanaasul la imaado oo shirkan qaabka uu ku dhici lahaa iyo mataqaanaa ii sheeg qaabka uu ku qabsoomi lahaa, waxaasoo dhan waxaa laga rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga rabaa. Horta madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland way soo baxeen, waxay imaadeen magaalada Muqdisho ay imaadeen. Maadaama magaalada Muqdisho ay imaadeen, waxaa la rabaa shirki inuu qabsoomaa la rabaa. Hadda shirkii dabandaabyo badanaa ujeedaa oo mar waxaa maqlay mataqaanaa ii sheeg wuxuu ka dhacaa xindaabka Xalana, mar waxaa maqlay wuxuu ka dhacaa madaxtooyada, mar waxaa maqlay wuxuu ka dhacaa guri oo hotel ah uu ka dhacaa. Waxaasoo dhan annaga waxaas uma baahna. Annaga waxaan u baahannahay horta muhiim waxaa horta shirkaas inuu qabsoomo oo mustaqbalka Soomaaliya laga doodo oo siyaasadda jihada Soomaaliya oo dhammaan saamilada siyaasadda ay isku imaado. Siyaasadda Soomaaliya jiheynay u baahan tahay ee ma ogi uma baahno madaxtooyada laga qabanaa, Xalana laga qabanaa.
Dhabahay, magaceygana waa Abukar. Marka ugu horeyso shirkan ay sameeyeen maamul goboleedyada Axmed Madoobe iyo macnaha iyo Jubbalandba, muxuu ahaa, iyo Puntlandba iyo Farmaajo ay sameeyeen, waa shir horta salaan oo walaaltinimo ay isku salaamayeen waay. Dadka walaalahane way isku tagi karaan, way issalaami karaan. Dadaa yacni si kale u fisirteen, yacni haddii walaalkaaga maanta magaalada Muqdisho imaada, adigana aad joogto, haddaadan aadan u tegin, yacni muxuu ahaay, maxaa awalba oo walaalaadan ka aheedeen? Marka horta Farmaajo ha loo fahmo dadkaas walaalahooda ah oo meeshaas imaad Muqdisho imaaday inuu u tagay oo soo salaamay, ma fahmino. Marka ugu hore shirkaas wuxuu ahaay shir loogu hadlayay qodobo oo ugu muhiimsan ah. Marka ugu horeysa oo ahay salaam, taaniyan waxay ahayd abaaraha ee ka jirta dalka. Wax hadda madax ama kuwa shirayaan hal micnaa ma jirtaan oo ku shireen abaaraha inay ka hadlaan, laakiin waa yani ninka keliya oo markaas hato abaaraha ka shiraya. Nin walba waa shirayaa, danihiis unbuu ka shirayaa. Laakiin maanta shirkan hadda ay sameeyeen waa shir micnaha oo macnaha ummadda dhan oo indhaha ay ku wada hayeen, oo ummadda Soomaaliyeed shacbiyan indhaha ay ku wada hayeen. Teeda kale, muxuu ahaaye, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aha nin oo maalaa yacni ku shiraayo. Markoo shiraayana qodobo yaala muhiim ayuu ka shiraaya. Dadda waxay leeyihiin maya, micnaha muxuu ahaaye, Farmaajo yacni ma ahan meeshaas inoo tago ee walaalihiis oo salaami karaa, meeshaas wuu tegi karaa. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkaas inoo shiran waa ku khasab inoo la shiro.
Natiijo wanaagsan aan ka rajeyn haddaan shacab Soomaaliyeed, ma fahmino. Aniga haddaanaan shacabka Soomaaliyeed rabitaankeenu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa. Horta xaqiiqda markaan ka hadalno, ma fahmino, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rabitaankeenu waa haddaanaan shacabka Soomaaliyeed. Midaas shirkaasna waxaan u rabnaa wax I think Soomaali oo u diiwaan galo, ma fahmino. Waxaan rabnaa midnimaan rabnaa, gabanimaan rabnaa, waxaan rabnaa in Soomaaliya ay heshiiso oo laisku wada imaado oo gool la fadhiisto, la wada heshiiyo. Ma inaa maalin walba mind mind ku taag in laisku imaado waa dhibaato. Haddaana hana shacabka Soomaaliyeed in lagu shaqeeyo midnimada aad iyo aadan, aad iyo aadan u rabnaa. Madaxweyne Farmaajo markuu meesha aaday kaalin muhiim iyo ku galay, waan aragnay 5ta sano asiga dowladda oo hogaaminayay. Wallahi si wanaagsan oo dowlad ku hogaamiyey, mafahamino. Hadda hogaamiye la dhaleela kor haddaa Farmaajo ma ahan. Farmaajo waa muwaadin sax oo dhab ah oo dalkiis, dadkiis, diintiis oo ciidankoo dhan jecel waaye. Maanta ciidanka markaa la fiiriyo waxay jecel yihiin 100% mudan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shacibka sidoo kale 100% waxay jecel yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War hooyadii Soomaaliyeed waxay jeceshahay 100% Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hogaamiye shacbi waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma aan hogaamiye qabiil, ma aan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa hogaamiye shacabka waaye, ma fahmino. Shacabka waxay ku kalsoon yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadda Iiraan hogaamiyahooda waa Ayatullah Cali Khumeyni waaye. Soomaaliya hogaamiyahooda waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hogaamiye noo soo naqo, nin maamul.
Wallahi shirkaa inuu dhaco wax weyn ma ahan. Qolada mucaaradka iyagaa hor taagan. Hotel kastoo Muqdishoa lagu shiri karaa.
Madaxtooyada Villa Soomaaliya lagu shiri karaa. Dalkani waa amni, dowladdani uma taagna inay dadka jujuubto ama ay dadka layso. Haddii Alla kuu idmayo, mucaaradkana say doonaan bay u hadli karaan, muxaafidkana say doonaan bay u hadli karaan. Waxa weeye madaxda leeyahay jidkaa laga celiyana looma diidin madaxda inay maraane, hubka iyo tignikada ay wataan iska reebaa la yidhi. Intaasay ka biyo diideen. Hubkana waad ogtaho, ciidamadii qarankaa loo diiday inay magaalada la dhex maraan. Sidaa awgeed nin kasta oo Soomaaliya oo muwaadin ah, masab kastaba ha xambaarsada, Muqdisho waa u bannaan tahay, waa uu mari karaa.
Runtii madaxdu waa dad muthaqifiina, waa niman aqoon-yahana, waa niman elite ah. Waxa ay rabaana waa inay gaaraan waxa loo yaqaano political agreement, heshiis siyaasadeed inay ka gaaraan arrimaha masiiriga ee dalka. Runtii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay ku jiraan xaalad adag, xaalad abaaro ah, colaado leh, dhib badan baa muxuu ahaa la soo tabinayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay idinku tuhmayaan inaad tihiin niman aqoon leh, inaad tihiin niman caqli leh. In badan buu Qur-aanka muxuu ahaa ka warramay caqliga uu leeyahay liulil albaab, liulil absaar. Marka wanaaggaa badan baa laidinku tuhmayaa. Waxaan rajaynaynaa inaad tanaasul badan samaysaan, inaad muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed aa u turtaan in muxuu ahaa xaaladaha lagu jiro. Runtii baaqyada soo baxaaya oo culimada iyo dadka aqoon-yahanada ay dirayaan inaad dhega u yeelataan, oo runtii aad shacabka Soomaaliyeed aadan dhegaha ka furaysanin, oo muxuu ahaa haddaad dhegaha ka furaysataana waxaa dhacaya fii qowlihi tacaala: wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Inuu Ilaahay idinka beddel qaato, shacabkaana u keeno madax muxuu ahaa u turta oo wanaagooda iyo horumarkooda ka shaqaysa.
Micnaha shirkan oo ummaddan hadda meesha ku shirooso oo hadda Deni iyo hadda Farmaajo iyo hadda dadkaas waa dad hadda micnaha duqoobay oo waqtigooda soo qaatay. Dhalinyaraa shirooso, dadka baahan horta maxaa u shir la'yihiin? Ana dadka baahanaa ka mid ahay. Dadka waxaa ahay faqiirka kan ugu liita ahaybo, kan ugu liito, faqiirkan ugu liita ahay. Haddii maanta jiifto dabkeey waa damaa, haddii maanta ana jiifto dabkeey waa damaa. Marka waddankii shiid waaye, dad ana iga sii daranaa jira marka oo bahal habeen dabkooda shidi karin, oo haddii maanta casho cunaan biri quraac haysanin. Dadka saas waaye. Magaalada booraa ka jiro, shiidaa ka jiro magaalada, dadka waa isdagaaloobaynayo. Haddii inta ka baxdid hal koorta markii qaada 20 isdagaaloos. Maxaa keenay? Shiidkaa keenay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa, siiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waddankaa hadda adaa maamulanayow, maalinta qiyaamana waa lagu weydinaa su-aasheeye. Hadda ana waa baahanaa, madaxweyne maxaa u noqotay? Madaxweyne waxaa u noqotay anoo shacabkaada ah haddii iwaanisid oo mar walba micnaa xataa kii khalad sameynaya qabatid oo raashin isiisid oo aniga micnaa madaxweynehe waa fiican yaa ku dhahaba, laas hadda waa fiicantaa maba ku dhahayo. Alloor shiidaaba ahay, waana baahanahay. Farmaajona ma rabno, kuwaan Deni iyo la sheegoona ma rabno. Madaxweyne haddii la dhahayo nin diinta oo kasaayo 114-ta kasaayo.
Kulamadii dabcan oo shalay ka dhacay Xalane hotel, maxaan ku rahdaa, airportka, dabcan aniga mar walba waa soo dhaweynaya wixii maslaxad ku jirto, wixii waan waan ku jirto. Waxaan ka ahayn buuq iyo dagaal iyo xasarada dagaal in la abuuro waxaan ka ahayn, aniga waa soo dhaweynaa. Dabcan Madaxweyne Farmaajo budo gooni u tuman oo ahaay mucaaradka hadda saaxadaas ka, maxaan ku rahdaa, ka muuqdo oo ka soo horjeeda madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda ma ahayn. Dabcan golaha mustaqbalka aa la ballansanaa xukuumadda. Dabcan waxaan rajeynaa in oo, maxaan ku rahdaa, mudane Farmaajo, aniga ma xukuumaddiisii horeeto wanaag badan waa samaysay, dhaliilana waa lahayd. Dabcan aniga dee waddankan waxaan u rabaa nin aragti dheer leh oo dadka weynaha ay jecel yihiin oo daacad ah.
Magacayga waa Sharmaak Axmed Cabdulle, waa ku dhowahay Kaab TV. Waxaan ahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan diyaar u ahay dalkan inuu aado doorasho qof iyo cod ah. Kaarkayga citizenkan waa haystaa, kaarkayga doorashadana waa haystaa. Runta markii laga hadlo, aniga waxaan jiraa 3 sano. Xasan Sheekh Maxamuud intuu jiraa jiraaba weligay nabad ma arka. Xasan Sheekh Maxamuud aa nabad siiyey magaalada. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu imaaday iyadoo 4 sac la isdhacayo oo telefoonada la iska qaadanayo, haddana amni waaye. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud ah madaxweynahayga ah. Madaxweynahayga hore waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne kale ma arkin. Nabadda aan haystan weligay Allahi ma arkin. Haddaan dhashay, waxaan diyaar u ahay Xasan Sheekh Maxamuud codkayga inaan siiyo. Waxaan rabaa marka dowladda Soomaaliya, shirarkan maalin walba baaqanaya baranka waaye, shirarka naga daaya. Waddanka shir ma ka dhici karo. Waddanka nabada haysanaa, dowlad Soomaaliyeed haysanaa.
Xasan Sheekh Maxamuud haysanaa.
Xuseen Maxamed Sigane, Kaab Soomaali TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.